Munaasabad lagu daahfurayay xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobtii lagu daahfurayay xisbiga cusub ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda.
Shacabka maanta halkaan iskugu imaadan waxaan u sheegaynaa horta xisbigan maanta waa furitaankiisa Muqdisho. 17-ka degmo ayaa maanta xisbigan in laga furo ayaa laga hirgeliyey. Wuxuuse usii gudbi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gobollada dhexe. Wuxuu usii gudbi doonaa ilaa iyo Jubbaland, ilaa Puntland, Soomaaliya, xuduudka xuduud ayuu gaari doonaa xisbigan.
Wada tashi iyo wada shaqayn dhab ah si loo helo nolol iyo isbeddel dhab ah ee ummadda Soomaali. Inta nolosha wakhti yaraa la noolanaa, wakhtiga yar aan nool nahay aan wada joogno inuu noqdo wakhti annaga aan faa'iidaysano, jiilba jiilka kale soo koraayo faa'iide iyo dhaxal fiican inaan uga tagno, si horumar loo gaaro, midnimo loo gaaro, sinaan loo gaaro, loona helo walaaltinimada dhabta ah qabaa'ilada, ama ku hadal afka mayga ama ku hadal afka maxaatiriga, inaan ku midaysannahay dalkan Soomaaliya iskale, cidna aanan lahayn, inaan ku midaysannahay.
Wuxuu daliil u noqonayaa haddii xisbiga qaybgalkiisa aad u fara badan yahayna, yacni waxaa loo bogay barnaamijkiisa ayaa loo bogay. Haddii oo xisbiga gaabiyana, berda barnaamijkiisa inaan saas ahayn ayaa aad dareemaysaa. Waana rajaynaa xisbiga Cadaalad iyo Midnimada iyo Sinaanta oo maanta meesha aan u fidhino inuu kaalin mugle ku soo bixi doono dalkan oo burburay.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, Marwo Rashiido Maxamed Cigale, ayaa goobta hadalla ka jeedisay.
Xalkiina wuxuu ku jiraa dadku waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigiis, qabiil kasta uu yahay qabiilka kale kama maarmo. Markaan fiirinay waxaa annaga haddaan nahay xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, waxaan ogaanay inaan u baahannahay waxa la yidhaahdo cadaalad. Kasoo bilaab 60-kii waxaan ognahay waxyo badan oo jiro. Markaan ka hadalnay waxaa noo soo baxday inaan helno waxa la yidhaha cadaaladda. Ilaahay baa cadaalad bixiya, laakiin waxaan xoogga saari doonaa ama aan ku dadaali doonaa inaan sinno ummadda Soomaaliyeed, ninka yar iyo ninka weyn inay xuquuqdiisa siman tahay. Xisbiga Isbahaysiga iyo Sinaanta iyo Cadaaladda wuxuu ballan qaadayaa hadduu ku guulaysto inuu helo madaxnimada waddanka Soomaaliya inay arki doontaan isbeddel dhab ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.